Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland oo maanta soo gaadhay magaaladan Gabiley ayaa kulamo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd la yeeshay maamulayaasha wakaaladaha biyaha Gabiley, Wajaale, Arabsiyo. Kadib markii kulamadaasi la yeeshay maamulayaasha wakaaladaha biyaha gobolka Gabileyna, waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha guud ee wakaaladaha biyaha gobolka Gabiley oo ka warbixiyay halka ay marayso xaaladda biyaha ee gobolkani.
Warbixin yaroo kooban ku siiyo biyaha gobolka Gabiley aan kaa siiyo, mudane. Wakaaladda biyaha Arabsiyo si fiican bay u shaqaynaysaa. Hal ceel baa ka dhis ayaa shaqaynaya oo wakaaladda biyaha ee Gabiley. Wakaaladda biyaha ee Gabiley iminka waxay u maraysaa wakhtigii ugu wanaagsan run ahaantii markaad eegto intii ay la wareegtay wasaaradda biyuhu. Biyaha aanu magaalada siinaa waa biyo ku filan oo ka badbadan weliba inaannu biyo ku filan siino miyiga iyo dhulka ku xeeran, hadday noqoto xoolaha iyo hadday dadweynaha noqotaba. Waxa weeye diyaargarow badan baanu haynaa. Wakaaladda biyaha ee Wajaale waxay maraysaa meel wanaagsan bay maraysaa iyaduna. Mashruuca Wajaale ee biyuhu soo bilaabmay 2014-kii buu soo bilaabmay, ilaa hadda meel wanaagsan buu maraya. Biyaha waxaa looga qaaday botor, waxaa looga qaaday botor baa looga qaaday, sidaasoo 26 kilomitir ay ku tegeen biyaha Wajaale. Mashruuca u horreyn markii u horreysay waxaa lagu dhammaystiray 26-kaas beeb oo beeb la dhigay iyo kayd biyood muggiisu yahay 500 oo mitir. Waxaan haddii la bedelana wuxuu noqon karaa 2500 oo foosto. Waxaa kaloo mashruuc kow ka ahaa shan kiyos oo markii u horreysay la sameeyey si dadka danyartii ay ugu haqabxaan oo biyo loogu siiyo. Waa laga gudbay intaa. Mashruuc hadda wuxuu marayaa in xafiisyadii wakaaladda la dhisay.
Sidoo kale wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Hal qodob baan idiin sheegayaa oo waxaanu gacanta ku haynaa waa biyo. Biyuhuna waa noloshii dadka. Inaynu sida ugu wanaagsan oo ugu habboon ugu maamulno oo u socodsiino hawshooda ayaa laynooga baahan yahay. In muxuu ahaa wada shaqayn kolley dhowaan baa maamulka la dhisay, inaanu structureka iyo qaabkay u shaqaynayaan nidaamkooga hoos u eegno waa loo baahan yahay. Waa isku dayi doonaa haddii wixii hoosa annaguna waxaa ka dhiman ee ceelashaa ka dhiman iyo biyogelintaa ka dhiman waanu ku dadaali doonaa weliba sida ugu dhaqsaha badan inaanu wax uga qabanno. Waxaa idiin harsan Gabiley la saddex degmoo kale, waa Geed Ballaadh, waa Laybaday iyo Agabar. Waxaan filayaa iyaguna inaanay biyo la'aan waxuun, laakiin raggayga aanay maanta halka jooga way isu iman doonaa, waa isu qaylada dhaansan doonaa, way isugu iman doonaa sidii aynu hawshaasi isu qabadsiin lahay ay meelahaasina biyo ku habboon bacadsan karaa dad iyo xoolaba looga gaadhi lahaa wixii ay.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.